Soomaalidu waxay tiraa sidi sidedaad mooyaane dhuldhacaaga hubso. Xukuumaddu intaanay heshiisyo caalamiya gelin, intaanay dadka isku khashifin, golayaasha intaanay isku khashifin, inay horta iyadu jooggeeda hubsatay ahayd. Dee malaha imika waxaa u qurux badnaan lahayd xukuumaddu inay dee Itoobiya weydiisatay, tiraa annagana 20 kilomitiro hawadaana siiya. Mar haddii xukuumaddu baddii ay 20 kilomitir Itoobiya siisay, xukuumadduna waa inay Itoobiya weydiisataa 20 kilomitir oo hawada ah. Waxaannu aaminsannahay in Soomaaliya wax badani weli iskaga keen jiraan. Anigu ma kulley shakhsiyan iyo xisbigaan ka tirsanahay ma nihin dadka khiyaaliga ku nool. Waxaan jecelnahay inaannu ku noolaanno xaqiiq. Soomaaliya wax badan baa inaga dhexeeya. Waxay naga dhexeeya wixii daymihii baa inaga dhexeeya, dawladnimadii aynu wada lahaan jirna baa inaga dhexaysa, dadkii baa inaga dhexeeya. Markaa innaga oo aan indhaha ka qarsanayn, haddaanu nahay xisbiga mucaaradka waddan, annagoo indhaha ka qarsanayn ummaddan xasuuqii ku dhacay, xadgudubkii ku dhacay, nasabtirkii ku dhacay, diyaaradihii lagu rusheeyey cashuurtooda laga soo iibiyey, intaaba annagoo indhaha ka qarsanayn, haddana waxaannu qirsannahay Soomaaliya inay weli wax badan iskaga keen harsan yihiin. Waxaananu aaminsannahay walaalahayo oon maantana ugu baaqayaa, war walaalayaal, laysuma keen dhaamo. Waxaannu aaminsannahay mar haddaan laysu keen dhaamin, waxa aannu doonaynaa waa aqoonsi, inaannu noqonno walaalkiina oo idin garab taagan oo dawlada oo calan leh, idinkuna aad walaalkaya oo dawlada oo calan leh aad noqotaan. Hadday dee aqoonsiga cidina siin lahayd, haddaaban codsiga u gudbinaya wax le war walaa idinkuna aqoonsada. Kulmiye maadaamay ku caddaatay inuu hawadii wareejiyey, dee malaha imika waxa u qurux badnaan lahayd xukuumaddu inay dee Itoobiya weydiisatay, tiraa annagana 20 kilomitiro hawadaana siiya. Mar haddii xukuumaddu baddii ay 20 kilomitir Itoobiya siisay, xukuumadduna waa inay Itoobiya weydiisataa 20 kilomitir oo hawada ah. Waayo imika innaguna waxaynu noqonnay bilaa hawo, Itoobiyana bilaa bad bay noqotay. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa runtii, Soomaalidu waxay tiraa sidi sidedaad mooyaane dhuldhacaaga hubso. Xukuumaddu intaanay heshiisyo caalamiya gelin, intaanay dadka isku khashifin, golayaasha intaanay isku khashifin, inay horta iyadu jooggeeda hubsatay ahayd oo tiraa war hawadeenni ma kantaroola. Waa la ogyahay hawadeenna UN kaa waa maamuli jirtay. Waxay tidhi ilaa aad wax isku soo raacdaan hawadaa ma wareejinayno. Hawadii dee miyaa la sarriftay? Kolley waa la sarriftay maan anagu aaminsannahay xisbi mucaarad ahaan in la sarriftay. Ciddii sarrifanaysaana kolley dee iyagaa ka jawaabi doona. Laakiin maanta hawadeennii cidda wareejisay ee 40 shaqaalo oo tababaran iyo hawadii wareejisay ee qorigeenniyoo buuxan cadowey noogu dhiibtay waa nimankaa maanta xukunka jooga iyo xisbigooda. Waxaana Ilaahay mahadiya mar hadday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee in badan beenta iyo borobagandada iyo tilmaanta laga xumaynayey ay garanayaan maanta halkii laga qaniinay. Sannadkan 2024 aynu ku jirno waxaa soo gabagaboobaysa iririsamkii baa soo gabagaboobaya, oromisamkii baa soo gabagaboobaya, wax kasta oo ummaddan lagu bahdilay ayaa soo gabagaboobaya, heegadii baa soo gabagaboobaysa, guulwadayaashii baa soo gabagaboobaya, jin dagaagigii baa soo gabagaboobaya. Waxaynu gelaynaa 2024 xilli lagu noolaado xaqaa'iqa. Macnaha xaqaa'iqa waxaan ka wadaa, ummaddu kama maaranto inay run ku noolaato. Waxaad ogeydeen mar Irir Samaalaynu gallay, mar Oromaynu gallay, marba maalinba waxbaa laynagu tirinayaa. Wax kalena maaha, ummaddu yaanay si kale u qaadanin. Waxaa abtirsiin ah iyo been iyo brobagandee la ururinayo ee ummadda loo sheegayo een waxba lagala xishoonayn, waxaa lagu qarinayaa oo shaadhow looga dhigayaa waa siyaasad xumada, waa hoggaan xumada, waa guuldarrada, waa jid iyo jahadiidka ay ku jirta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa looga dhigayaa in har looga dhigo, nafis siyaasadeed baa laga dhiganayaa. Laakiin runtu runteeday tegaysaa, beentuna beenu bay noqonaysaa. Sidaa uu maanta u markhaati furay ninkaasi ayuu markhaatigaasi isaga soo daba dhacayaa uun, isaga soo daba dhacayaa uun. Haddaynu ka kori weyno inaynu ummadda been u sheegno, brobagandayno, misliid garayno, inuu hoggaan ka xumayno, maalin kasta qac bay naga yeedhaysaa, maalin kasta qacun bay nagu dhacaysaa. Marka waxaad mooddaa iminka inay durba kolba in yar baa ina soo baxaysa, kolba in yar baa ina soo baxaysa. Biidni Illaahi kariim, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnibaan u rajaynayaa. Waxaanan aaminsanahay iminka wixii ka dambeeya inaynu u diyaargarowno doorasho iyo isbeddel khayr qaba, haddii Ilaahay idmo, oo aynu ku badbaadinno dalka iyo dadka inta ka soo hadhay Kulmiye. Waad og tihiin hawadeennii waa tan iminka dee Soomaaliya maamulanayso.
Waxaa xisbiga Waddani in badan lagu dhaliilay, waxaa la odhan jiray xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn. Allaha khaaliqa kown kale waxaan uga mahad celinayaa mar hadduu annaga iyo Kulmiyo maanta tartan madaxtooye gelina uu noo markhaati furay oo cidda hawada Somaliland Soomaaliya ku wareejisa ay Kulmiye noqdaan. Anigu not only odhan maayo hebel iyo heblaayo iyo Cali buu ahaa. Annaga Kulmiye waa noo Kulmiye, amba niyuu Kulmiye ku sheeg ama Kulmiye hore ku sheeg, annaga Kulmiye waa noo Kulmiye. Kulmiye waxaa naga dhexaysaa waa tartan madaxtooyo. Waxaa naga dhexaysa oon isku haysannaa annagaa xukunka idigaga wanaagsan iyo annagaa inaga wanaagsan. Soomaalidu waxaa tiraa hadal iyo hilbaba kala qalan. Annagu xisbi mucaaradoo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaah baanu nahay oo waddaniya. Haddaannu xisbiyada mucaaradkaa aan maanta afkooda ku hadlana u celiyo Waddani weeyi. Annagu waxaannu mucaarad u nahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu wanaag la doonaynaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu aqoonsi la doonaynaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu cadaalad la doonaynaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu doorasho xoro xalaale la doonaynaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu sinaan iyo cadaalad la doonaynaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu wax Soomaaliya la yidhaha kama hadallo, uma doodno. Waxaannu u aragnaa Soomaaliya, iminkaan idiinku celinayaa hadday hore bismilla u odhan weydeen, annagu Soomaaliya waxaannu aragnaa dal aannu markii horena biduuni shuruud kula midownay 1960gii, haddana dib xorriyaddeedu ugala soo noqonnay. Laba daloo walaalahaannu u haysanaa, inay walaalaha ayaa yihiin baannu ognahay, in xuduud inaga dhexaysaannu ognahay, inaannu laba dawladood kala nahay baannu ognahay. Waxaannu se qirsannahay inaan Soomaaliya iyo Somaliland weli caalamka u aqoonsanin laba dal oo kala gaar ah.
Taliyaha amniga qaranka dowladda Etoobiya oo ah ninka aadka uga shaqeynaya kala qubqubka ummadda Soomaalida iyo dhulkeeda inay qaadato, ninka ka shaqeynaya waa ninkan si fiican loola socdo. Wuxuu yidhi: "Dhiiggii iyo dheecaankii wiilasheenna iyo gabdhaheenna ayaan aan u hurnay amniga Soomaaliya inaan ku sugno. Keliya nagama ahayn deris inaan nahay ee waxaan nahay walaalo wadaaga af, walaalo wadaaga dhaqan, walaalo wadaaga dad, mana kala maarmi karno," ayuu yidhi. Etoobiya dhanka diblomaasiyadda jab weyn ayaa ka soo gaaray. Waa cabaadeysaa dowladda Etoobiya iyo siyaasiyiinteeda, sida uu bartiisa Twitterka ku qoray Ambasador Ridwan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka dowladda Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed. Dabcan jabkan iyo cabaadkan iyo cabashadan iyo calaacalkan waxaad dareemaysaa dowladda Soomaaliya inay ku guuleysatay dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan dadaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey caalamka, gaar ahaan kulankii Qaahiro, hadalkii Cabdilfataax Al Siisi iyo Madaxweyne Xasan oo is ag taagan. Guushaas waxaa leeyahay dhanka diblomaasiyadda ay Soomaalida aad bay ugu guuleysatay. Qoraalkaan rabaa inaan kuu akhriyo asigoo af Soomaali ah. Soomaalida uu kala walaaleysanayo, kala qubqubayo, adduunka isdhexgal u sheegayo, waxayna tusaysaa guusha dowladda ay gaartay iyo midnimada dadka shacabka ay gaareen. Marka saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, aad baa u mahadsan tahay. Intaas kadib qoraalka haddaan akhrisano, Ridwaan waxa uu yiri oo ah la taliyaha amniga qaranka dowladda Etoobiya oo ah ninka aadka uga shaqeynaya kala qubqubka ummadda Soomaalida iyo dhulkeeda inay qaadato, ninka ka shaqeynaya waa ninkan si fiican loola socdo. Wuxuu yidhi: "Dhiiggii iyo dheecaankii wiilasheenna iyo gabdhaheenna ayaan aan u hurnay amniga Soomaaliya inaan ku sugno. Keliya nagama ahayn deris inaan nahay ee waxaan nahay walaalo wadaaga af, walaalo wadaaga dhaqan, walaalo wadaaga dad, mana kala maarmi karno," ayuu yidhi qaybta ugu horreysa hadalkiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi markaa uu raaciyey: "Heshiiskii Somaliland aan la galnay waa heshiis iskaashi ganacsi oo noo sahlaya irid bad xeeb marin inaan helno, maahan qaadasho dhul iyo madax bannaani dal inaan ku xadgudubnay," ayuu qaybtaasni ku yidhi. Qaybta ugu dambeysana wuxuu ku yidhi: "Xaqiiqadu waxay tahay in kuwo aan Soomaali wax tarin ay u muujinayaan saaxiib dhaba inay leeyihiin Masar uu ka wada. Dabcan waxaan jeclaan lahay inaan wada hadal aan la yeelano dhammaan dariskeenna dowladaha ah." Yaa waay Soomaaliya keliya waay, wax kaleeto hadda cc male, kuwa kale waa kasoo baqatay, si aan u noqono shuraako isdhexgal iyo horumar wadaag gaadha, wadaag ah ama wadaag gaara. Sidaas daraaddeed marka hadalkiisa haddii aan dhex galno oon tacliiqino, waxaan ka fahmnay ilaan Soomaalidu waa il baxday, dadaal badan waa ku jirtaa oo isdifaacaysaa. Horta midda dhiiggii iyo dheecaankii wiilasheena iyo gabdhaheenna aan u hurnay amniga Soomaaliya keliya ma ahayne derisnimo ee waxay ahayd walaaltinimo iyo dhaqan iyo dad aanan kala maarmi karin inaan nahay. Waxaan leeyahay taas walaalo ma nihin, deris waa nahay, dhaqan ma wadaagno, Dadna ma wadaagno, diinna ma wadaagno. Soomaali baa nahay, dal gaaraan nahay, derisaan kula nahay, dhaqan iyo diin iyo dhul iyo af inagoo gaar inuu yahay. Soo galitaanka Soomaaliya, ciidamadii iyo wiilashii kaaga dhinta aad keenteen 2006, 2007-ne ma ahayn kuwo amni sugaye. Soomaaliya argagixisada iyo dhibaatada iyo qubqubka iyo qabiilka maanta ka jiraay baa keenteen xilligaas. Ilaa haddana waxaan la daalaadhaceynaa dhibaatadii iyo balaayadii aad nooga tagteen oo xal u la'naa oo weli aad dhinac ka horinaysaan, sidaa ogsoonahay. Sidaas daraaddeed soo galitaankaaga wiilal nooma keenine, kuwana dhibaateeyey ee kumanaanka inay dhintaan gacantooda gacantiina ku disheen kumanaan balaa, waxaa nooga tagteen kuwana sii dila oo adinka aragtidiina ku shaqeynaya ee afduubana nooga tagteen, adinkaana sameeyey sidaa aaminsanahay. Taasaan uga baxaya. Walaalana ma nihin, daris bes baa nahay, dhaqan iyo diin ma wadaagno. Dhulka Soomaaliyeed ee xoogga ku haysataan ha nugula tirsanin Soomaalida kale inaad la dhex gasho, caruurteennana ha ka dhaadhicinin Soomaalida iyo Itoobiyaanka inay wax ka dhaceeyaan. Yur baan ku niri. Qaybta dambe wuxuu ku yiri heshiiskii Somaliland aan la galnay waa iskaashi ganacsi oo noo sahlayay irid bad iyo xeeb marineed, ma ahan qaadasho bad. Iskaashi haddaa u baahan tahay, meeshii laga abbaaro waa taqaanaa. Dadka Somaliland iyo Soomaalidana ha kala qaybinin. Inaad dad kala qaybiso oo dhulkooda soo gasho oo aad waxooda la isticmaasho oo aad awood u sheegato oo aad dhibaateysaad doonaysa. Waxaa daliil u ah 2006, 2007 wixii Soomaaliya aad ka dhigtay reer Somaliland kama dhaafi doonto. Sidaa noo dishay baa reer Somalilandna u dili doontaa.